Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey, Allaha u naxariiste, Suldaan Cumar Xaaji Daahir oo ka mid ahaa madax dhaqameedka reer Somaliland. Aaska suldaanka waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Naasir Caydiid, iyo weliba maayirka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa, salaadiin iyo weliba madax dhaqameed aad u tiro badan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanay tacsi u direen ehelkii iyo qaraabada uu ka baxay waxaanay tacsi u direen ehelkii iyo qaraabada uu ka baxay suldaanku. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Naga baxay walaalkeen Xaaji Cumar, oday weyn oo dadka iyo qarankaba ku weyn. Marka hore Ilaahay baynu weydiinaynaa naxariis, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, naxariistii jannadana ha ka waraabiyo. Qoyskii iyo ehelkii iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo qarankana Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Maanta ducun buu inooga baahan yahay. Waxaynu ku kaalmaynaynaa inaynu ducayno oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiinno. Ilaahay ha u naxariisto.
Maanta waxay ku ekayd maalintii Suldaan Cumar Xaaji Daahir, Ilaahay ha u naxariisto. Nin dalkan u soo halgamay buu ahaa, nin dalkan nabadgelyadiisa ka shaqeeyey buu ahaa, nin geesiya buu ahaa. Raggii taariikhdiisa hayey waxaan ka xasuustaa abwaankii weynaa imika halkan ka hadlayey, Cabdi Idla Dheere, oo taariikhdiisa inooga sheekeeyey. Waxaan leenahay maanta aynu ducayno dhammaanteen, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiya dhammaanteenba. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameedka oo bahda madax dhaqameedku intan dambe ahaa uu ka tirsanaa, qoyskiisii, qaraabadiisii, ehliyaddiisii iyo dhammaan reer Xaaji Daahir oo dhan waxaan leeyahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan baan leeyahay, samir iyo iimaan baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cumar Xaaji Daahir Aadan, Cumar Taraydh. Ilaahay ha u naxariisto, oo ahaa odayaashii magaalada, raggii waaweynaa magaalada. Maanta ragga ugu dambeeyey buu ka mid yahay, kolley marmarkiisii noolaaba ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariisto Cumar Xaaji Suldaan Cumar. Marka kolley anigu wax badan oo kale sii odhan maayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay kelmadda xaqa ha ku sugaan leeyahay, insha Allahu tacaala. Ilaahay xaqa ha ku sugo.
Aadan oo lagu naanaysi jiray Cumar Tareydh wuxuu ahaa oday weyn oo mujaahid ahaa. Marka dambena magaalada odayaashaan wax weydiinno hadday xaalad waliba cakiranto ee odayaashii ugu waaweynaayee magaalada ku hadhay buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehliyaddii iyo qaranka Somalilandba samriyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay jannatu firdows alacalaa ha geeyo, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo. Ummaddana waxaan leeyahay inaad wada saamaxnaa kum tidhahdaan ood saamaxdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahi weynaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi weynaa ilayhi raajicuun. Geeri aad u xanuun kulul oo naxdin leh ayay ahayd geerida qaaday Suldaan Cumar Xaaji Daahir Aadan. Suldaan dadkoo dhimi jeceliyey buu ahaa, nin naxariis badan buu ahaa, nin qofka yar iyo qofka weyniba ay iskugu mid yihiin buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, innagana samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Somaliland, waxaan ka tacsiyadaynayaa dadka Hargeysa degan oo dhan, waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskiisii, waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan ehelkiisii, asxaabtiisii iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Ilaahay suldaanka u naxariisto.
Nin qiimo leh ayuu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin aad u qiimala buu ahaa. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Geesi ka tegey buu ahaa, dalka u soo halgamay, dadka iyo dalka wax badan uu soo qabtay. Maantay garan doontaa ciddii uu ka tegey, maantay xasuusan doontaa marka ay weydo. Ilaahayna jasaay ha ka siiyo, jasaay khayrna Allah ka siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ubadkiisii iyo reerka dhammaan Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa.